Bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Macnaha ereyga dowlad ma aha mid ku cusub dunida, waa mid soo jiray tan iyo intii dunida la uumay. Hase yeeshee waxa uu ahaa mid mar walba la jaan qaadaya isbeddellada bulshooyinka caalamka, waxaanu qaadanayay hadba magaca iyo aragtida ku xoog badan bulshooyinka goortaa jiray. Inkasta oo dowlad walba oo dunidan soo marta ujeeddada laga lahaa ay tahay ilaalinta adeegga guud, haddana marka aynu dib u milicsanno habdhaqanka dowladihii dunida soo maray, waxaa laga dheehan karaa inay lahaayeen magacyo, tilmaamo iyo weliba habdhaqanno kala gedisan oo ay dowlad weliba ula falgashay noloshii bulshada ay ka dhex curatay. Daba dhegaysta, haddii macnaha ereyga dowlad uu yahay mid qadiimi ah, magacyo badanna loo bixiyey, casrigan aynu maanta joogno waxaa ku cusub ereyga ah dowlad wanaag. Dhan haddii laga eego, dowlad wanaaggu ma aha mid ku cusub dunida, siiba dunida Islaamka. Dhammaanba rusushii Alle dunidan u soo diray waxay bulshooyinkooda ku maamulayeen dowlad wanaag. Dowlad wanaaggu waa wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda, iyo in bulshada dhanka wanaagsan loo horseedo si xigmadaysan. Dhankaas marka laga jalleeco, waxaynu odhan karnaa dowlad wanaaggu waa mid ku cusub dunida reer galbeedka. Dibudhacyo baahsan oo ku habsaday dunida Muslimka qarniyadii dambe ayaa keenay in macnaha ereygaasi meesha ka baxo. Reer galbeedka oo in muddo ah baadhaya sidii ay dowladahooda u horumarin lahaayeen ayaa ereygan helay, kadib markii ay si buuxda ugu baraarugeen muhiimadda ay leedahay wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda. Doodaha ku saabsan maamul wanaagga waxay xoogaysteen qarnigii ugu dambeeyey, xilli la raadinayay qaabka dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeeddooyinkooda dhaqandhaqaale. Xilligaa ka horreeyey, horumarka dowladaha waxaa loo arkayey hawl ay hagi karaan dowladaha amase ashkhaasta markaas hoggaanka u haya oo keliya. Waxaa la ogaaday in fahamkaasi uu khaldanaa. Maamul wanaaggu waa in bulshadu ay maamuli karayso arrimaheeda siyaasadeed, dhaqandhaqaale, iyadoo u maraysa wada shaqaynta iyo isdhexgalka u dhexeeya dowladda, shacabka iyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Dowlad wanaaggu waa ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka ummadda ku heshiisay, wuxuuna ummadda siiyaa yadidiilo iyo hami. Haddii la waayana, waxaa imanaysa niyad jab ummadeed, kaasoo horseedi kara burbur dowladeed. Saddex waaxood ayaa qaabdhismeedka nolosha bulshada go'aamiya. Waa ta koowaade, dowladdu waxay sahashaa oo ilaalisaa arrimaha siyaasadda bulshada. Ta labaad, bulshada oo fududaysa wadashaqaynta iyo isdhexgalka. Iyo qodobka saddexaad oo ah hay'adaha aan dowliga ahayn oo abuura shaqooyinka iyo dhaqaalaha waddanka. Qaabka go'aan qaadasho iyo go'aan fulineed ee dowlad ku timi rabitaanka bulshadeeda doonaysa inay ka taliso aayaha ummaddeeda wuxuu u baahan yahay in la helo hay'ado kala madax bannaan oo mid weliba shaqadeeda si sharciga waafaqsan u gudato, una oggolaato muwaadiniinta in talada iyo jaangoynta masiirkooda ay wax ku yeeshaan. Sahlidda nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan daahfuran, bulshadanu ay iska dhex arki karto, waa astaamaha lagu garto dowlad doonaysa inay muujiso xalaalnimada iyo weliba raaligelinta muwaadiniinteeda. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa mas'uuliyad lagu hogaamiya bulshada. Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadaya xilalka sare iyo meelaha go'aamada xasaasiga lagu gaadho. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa in warbaahintu ahaato mid madax bannaan oo xor ah, islamarkaana markii ay rabto si fudud ula xidhiidhi karta cidda hoggaanka gacanta ku haysa. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa oo kale xeer caadil ah oo loo siman yahay, gacantana ugu jira Hay'ad garsoor oo ka madax bannaan dowladda iyo waaxaheeda kale, sababtoo ah madaxdu haddii ay khalad galaan waxay ka mid yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Dhegaystayaal, farriinta barnaamijkani uu gudbinayaa waxay tahay waa inaynu maanka ku haynaa in maamul aanu jiri karin, wax horumar ahna aanu samayn karin haddaanu ku xidhnayn bulshadiisa. Hadduu jirana waxa uu noqonayaa mid magacuyaal ah oo meelo kale ku xidhan, colna la ah, iskana ilaaliya bulshadiisa.
Okii lexdaye laluush cune liqamaalka qaran maamuloodiyo aan ka laabanayno kuladho sharciga laliyaa la helay.
Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Maamul Wanaag waxaynu ku sii amba qaadi doonnaa qaybtii labaad ee xog warran uuna siiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waa kan isagoo uu ka jawaabaya su'aal ku saabsan in sannadihii u dambeeyey ay hirgeliyeen hannaan cusub oo ah mushahar bixinta shaqaalaha dowladda, maadaama la joojiyey mushaharkii kaashka ahaa ee xarumaha dowladda lagu bixin jiray, isla markaana loo guuray in qof kasta oo shaqaale dowladeed ah moobilkiisa loogu diro mushaharkiisa bil kasta. Sidaa daraaddeed faa'iide intee leeg ayuu nidaamkani keenay? Waxaanu yidhi:
Kan wuxuu la mid yahay runtii hanaanka u guurista habka iswadaha. Berigii hore waxay dhici jirtay marka bisha ay dhammaato inuu kaashiyeerku bangiga tegi jiray, lacag kaasha soo qaadi jiray, keeni jiray xafiiskiisa, tirin jiray, qaybin jiray, laga qaadan jiray. Marka had iyo jeer waxaa iman jirtay dhinaansho. Waa lacag fara badan weeyaan. Iyada lafteeda khatarteeda lahayd lacagta laga soo qaadayo bangiga ee gaariga lagu soo rarayo ee suuqa lala soo marayo. Mararka qaarkoodna waqti dheer bay ku qaadan jirtay dadka shaqaale inay helaan mushaharkoodii, weliba haddaan qofka dee goobta lagu bixinayo haddaanu joogin buu ka fogyahay. Iminka waxaa la sameeyey in qof walba halkuu joogo loogu geeyo mushaharkiisa iyo lacagtiisa, oo meesha ka baxdo lacagtii la xamaalayay baabuurta la saarayay iyo lacagtii la tirinayay ee marna wasakhda lahayd marna lumaysay inay meesha ay ka baxaan.
Wasiir, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, sidee ayaad u malaynaysaa in lagu heli karo qaran ka fayow aafooyinka musuqa iyo wax isdabamarinta?
Taa runtii waxaa lagu helaya iyadoo la dhaqangeliyo maamulka nidaam wanaagga, maamul wanaagga, iyadoo laga hirgeliyo maaha wasaaradda maaliyadda oo keliya, laakiin wasaarad wal iyo hay'ad wal dowladeedba oo adeeg bixisaba in laga dhaqangeliyo ayaa runtii taa lagu dhaqangelinaya ee lagu hirgelinaya. Arrinka maamul wanaagguna waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaa la ogaaday markii daraasado badan la sameeyey in yani tiirdhexaadyada horumarka inay ka mid yihiin maamul wanaaggu. Iminka waddanka Singapore la yidhaahdo waa waddan aad iyo aad u yar, wax khayraadana ma laha, haddana xagga horuu kaga jiraa markay timaado horumarka iyo hodannimada, yani dee dunida marka loo eego. Markii la weydiiyey seebay arrinkaa ku gaadheen, seebay ku hanteen waxaasoo hantiya oo ay hodan ku noqdeen, jawaabtu waxay noqotay waa waxbarasho, aqoon iyo maamul hufan oo aan musuqmaasuq lahayn. Marka runtii waxa weeye waa qayb weyn buu ka qaataa maamul wanaag iyo musuqmaasuq la'aantu horumarka dalka.
Waayahay wasiir, waxaa kaloo inuu eegi doonaa maxaa loo dhaadhicin waayey miisaaniyadda qaranka ee loo gaadhsiin waayey heer gobol iyo heer degmo?
Horta dee degme iyo gobolba way gaadhaa iminka, laakiin waxay u habaysan tahay miisaaniyaddeenu hab hay'adeed, hab gobol uma habaysna. Laakiin hay'ad waliba dee gobollada xafiisya ku leedahay, degmooyinka qaarna xafiisya ku leedahay. Marka dee shaqada shaqaalena way u joogaan meesha, marka shaqadu way daadegtaa, laakiin waxa aynaan ahayn miisaaniyadda. Miisaaniyadda waa miisaaniyad dhexe, miisaaniyad maaha gobolaysan oo la odhanayo gobolkaana intaasaa la siinaya duuduub ahaan, gobolkaas intaasaa la siinaya duuduub ahaan, laakiin way madaxaysan tahay, way maaraysan tahay, yaa wadaagayaal bay ku salaysan tahay. Matalan caafimaadka oo kale, wasaaradda caafimaadka intaas bay noqonaysaa miisaaniyaddeedu, dabeedna wasaaradda caafimaadka sii qayb qaybinaysa gobolka Togdheer waxay u dirayso iyo gobolka maxaa Awdal amba gobolka maxaa Sool amba Sanaag amba dee gobolka Saaxil, iyadaa markaa qoondeynaysa iyadoo ku salaynaysa adeegyada ay ka wado amba ka qabato gobolladaas.
Waa tahay wasiir, qaab nooceeyah ayay u wada shaqayn karaan dadweynaha iyo dowladda si loo quweeyo habka isla xisaabtanka?
Runtii waxaa loo baahan yahay in labada dhinacba Laga dadaalo, dowladdu waa inay hubiso in habraacyada ay u fidiso adeegyada una maamusho hantida qaranka inuu waafaqsan yahay nidaamka maamul wanaagga ee daahfurnaanta. Dadka shicibka waxaa looga baahan yahay laftoodu inay cod ku yeeshaan, oo haddii ay jiro amba ay dareemaan inuu musuqmaasuq jiro amba maamul xumo jirto, inay codkooda kor u qaadaan. Waxaa jira anagu aan leenahay matalan meelaad la soo xiriiri karto, telefoonaad la soo xiriiri karto haddiiba qofku uu dareemo in mataqaanaa wax ay khaldan yihiin ambaba uu cabasho qabo. Marka haddii shicibkuna haddii ay ilaashadaan, isla markaana codkooda ay muujiyaan meeshii dhaliili ka jirto ama meeshii laga yaabo dee inay talaba ay doonaan ku biiriyaan, dowladduna ay noqoto mid u dhaga furan oo qaadata wixii talooyin amba dhaliilo loo soo jeediyo, isla markaana raacda habka nidaamka dee maamul wanaagga. Marka I think way qolo walba doorkeeda qaadanaysa, kala isu geeyaan wax wanaag ba kasoo baxaya.
Kamaaliyadda ayaynu eegi doonaa, maadaama ay howlqabad ballaadhan qaranka u hayso. Muxuu yahay, wasiir, muhiimadda aad ka leedihiin wasaarad ahaan hanaanka cusub ee iswada ee casriyeynta iyo fududeynta xaashida cashuur la'aantu?
Horta qorshahaygu waxa weeye inaan ku dhammaystiro adeegyadeeda oo dhan, heer qaran, heer gobol, heer degmo. Hadday timaado diyaarinta miisaaniyadda, hadday timaado fulinta miisaaniyadda, hadday timaado la isla xisaabtanka iyo warbixintaba.
Waan gartay, wasiir. Waxaa jira mashaariicyo badan baa ku jira miisaaniyadda qaranka ee kala duwan. Dhammaantood marka la eego waxa ay ka turjumayaan sidii Somaliland horumar u gaadhi lahayd. Door noocee ah ayay wasaaradda iyo miisaaniyadda ay u diyaarisa qarankuba ka qaataan arrimaha shaqo abuurka?
Horta wasaaraddu, saan marka hore kuu sheegay, marka la diyaarinayo miisaaniyadda waxaa la isdul taagaa bal heerka dhaqaale, adeegyo bulsho amba xaaladda markaa taagan, waxse markaana loo darasaa mustaqbalka siday u ekaan doonto. Dabeedna intaa waxaa lagu laraa waxyaabaha inoo mudan, inagoo ka duulaynaa baahideenna iyo himiladeenna horumarka xagga dhaqaale iyo bulshadaba intaba. Taasaa markaa lagu saleeyaa qorshayaasha.
Wasiir, sidee ayaad isu waafajisaan qorshayaasha ay soo gudbiyaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda marka aad ku guda jirtaan diyaarinta miisaaniyadda qaranka? Xiliyadan oo kalena waxaad diyaarinaysaan miisaaniyaddii 2023-ka.
Horta marka horese waxa ay wasaaraddu diyaarisaa marka hore waxyaabaha loo arkay inay mudan yihiin miisaaniyadda soo socota. Mudnaanaha marka la sameeyo, isla markaa wadaagyada waxaa loo sameeyaa yacni meel aanay dhaafi karin amba ceiling, saqaf baa loo sameeyaa aanay dhaafi karin. Taasaa markaa lala qaybsadaa hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Mid walba waxaa lagu amraa inay soo gudbisto miisaaniyaddeeda iyadoo tixgelinaysa mudnaanaha wixii la siiyey iyo ceilinga amba maaragtay saqafka loo sameeyey. Dabeedna wasaarad walba way soo gudbisaa. Dabcan wasaarad walba waxay soo gudbisaa wax ku salaysan baahideeda, laakiin maadaama baahideeda iyo hantideedu ay kala yar yihiin, waxaa mar walbaba khasaba wasaarad walba wixii ay soo qoratay inaan loo wada fulin, laakiin wixii mudan markaa in miisaaniyadda loogu daro.
Waa tahay. Ugu dambeyn, wasiir, annagoo kaaga mahad celinayna xog warankan aad siisay barnaamijka Maamul Wanaag ee ka baxa Raadiyo Hargeysa, maxay tahay fariinta aada u dirayso bulshada Somaliland?
Runtii waxaan runtii aan doonaya in la wadaagaa waxa weeye, horta koow, inay dowladdu ugu jirto maxaan dhahay dadaal aada u badan sidii kor loogu qaadi lahaa maamul wanaagga dowladda, oo looga sameeyey hay-ad uba gaaraba oo arrinkaa dabagalkeeda si loo xaqiijiyo. Isla markaa waxaan runtii aan ku boorin lahaa in muwaadiniintu ay had iyo jeer ay isha ku hayaan adeega bulshada dowladda, adeega bulshada u samayso, oo hadday jiraan wax afkaara oo ay kusoo kordhinayaan ba dhaliilaaba, inaanay la xishoonay soo gaadhsiiyaan cidda khusayso.
Aada iyo aad ayaad umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo xog warankaa siinaya barnaamijka Maamul Wanaag. Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Qayb kale oo ka mid ah xog warankan toddobaadka soo socda ayaanu idiin soo timin doonaa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba.
Yaanyaho hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.